Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa salaan ka bacdi, barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa qodobada aan ka hadli doonaa warqad ay qortay dowladda Soomaaliya oo ku wajahan heshiiskii Somaliland iyo Taiwan. Qodob waa kaas. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa arrintii isdhexgalka ahayd ee muddo dhoweed ka bilaabantay gobolka ama meesha aynu degannahay. Labadaa arrimood oo isbarkan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadaya caawa. Aan ku horeeyo warqadda ay Soomaaliya qortay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqata qoraalkeeda jariskaxoornimo, aqoon darro badan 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 oo aanay u meel dayin ayaa ka muuqata warqadday qortay. Hore ayay u dhacday sidan oo kale in dowladda Guinea Conakry ay casuuntay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, iyada oo xor ah oo ciday casuumayso aan cid fasax uga qaadanahayn oo xuquuq ay gaaroy leedahay ah ayay casuuntay. Roog cas bay u dhigtay, way soo dhoweysay, way haddii Alla kuu ron yahay sidii dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay oo kale ayay ula macaamishay. Waa xuquuq ay leedahay oo aanay cidna fasax uga qaadanaynin. Sidaasi la mid ah ayay dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya ay u soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meeqaamkaa la mid ah. Dowladda Soomaaliya labadaa dowladood iyo qaar kaleba oo Imaaraadku ka mid yahay oo sidaas si leeg iyaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo dhoweeyey waftigiisii. Dowladda Sacuudiga oo kale iyana saas si leeg usoo dhoweysay xilligii xajka. Intaasoo dhan dowladda Soomaaliya inta ka indha qarsatay ayay jariska xoornimo, aqoon darro iyada oo ay ka muuqato ayay intay ka cadhootay tiri xidhiidh baan u jirnay, iyadoo wax allaaliyo wax xidhiidha oo ay dowladda la lahaayeen haba yaraatee aanu jirin. Markii la weydiiyeyna hadalkii lagu yidhi xidhiidhka aa u jarteen muxuu yahay, haddaydaan xidhiidhba lahayn oo safaarada isweydaarsano wax xidhiidh oo aa lahayd ba haddaanu jirin, xidhiidhkaa jarteen macnihiisu muxuu noqonayaa? Way ku margadeen oo haghago ayay yeesheen. Ilan waa waxaan laga fikirinay, taladaan la ruugin waa lagu rafaada. Somaliland wax ku yeeleeya bay islahaayeen, laakiin waxbay u tareen oo waxay u fikirayaan si upside downa ama maqluuba ayaan odhan karaa. Dowladda Guinea Conakry gardarro ayay ku ahayd, waanay ka ficil qaadatay. Ficilkii maalinta ay qaadatayna waa miday ku maqan tahay oo Somaliland ay wax ugu tari doonto, uguna tartay sidaan aaminsanahay, oo dowlado badan oo West Africa ah oo ay isku xidhan yihiin ayay maanta Somaliland saaxiib dhow yihiin. Ficilkaa ay samaysay dowladda Soomaaliya ee aqoon darrada iyo jariska xoornimada iyo haddii Alla kuu roonyey ay ka muuqato waa mid haddii Alla kuu roonyey lagu qoslay oo aan diblomaasiyadda meel la kaga jirin oo aan talada iyo caqliga meel la ka soo gelin. Si tiito la mida ayay maantana ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya. Waxaad mooddaa tiimka wasiirada sheeganaya ama xukuumadda u sheeganaya dowladda Soomaaliya in iska daa aqoon iyo diblomaasiyad oo aanay xitaa caalamka la socon oo aanay update ahayn. Waayo, tallaabada maanta ay qaadeen iyo warqadda ay qoreen waxay liddi ku tahay oo ay ka hor imanaysaa masaalaxadooda ama danahooda ayaga ay ka hor imanaysaa. May ka fikirin waxay uga hor imanayso. Waan idiin iftiiminayaa oo daaha ayaan idinka faydaya. Dowladda Maraykanku golaheeda amnigu waxa uu soo saaray sharci uu sameeyey oo khuseeya Dowladda ay la yidhaahdo Taiwan iyo Maraykan. Sharcigaa golaha amniga ee Maraykanka ayaa soo saaray, waa Taipei Act baa la dhaha. Waxa uu sharcigaasi yahay, cid kasta oo haddii Alla kuu roon yahay dowladda yar ee ay saaxiibka Maraykanka yihiine Taiwan ay dhex marto xidhiidho ama wanaag uu dhex maro, inay dowladda Maraykanku taageerayso. Taa beddelkeeda, cid kasta oo masaalixadda iyo danaha Taiwan ka hor timaada inay dowladda Maraykanku tallaabo ka qaadi doonto ayaa ku yaalla sharcigaa qodobkiisa saddexaad la yidhaha Taipei Act. Qodobkiisa saddexaad waxaa ku yaalla in ay tallaabo ka qaadi doonto. Markaynu saa u fikirayno ee aynu haddii Alle kuu ronya aynu ognahay, waxay dowladda Soomaaliya qaadatay inay ka hor timaado qaynuunkaa sharciga ah ee golaha amniga ee Maraykanka soo saaray ee taabanaya ayaga. Toos baanay warqadday maanta qoreen uga hor imanaysa arrintaa ay u taabanaysa. Waxaynu ognahay in dowladda Maraykanku ay dhaqaalaha ugu badan ku bixiso Soomaaliya oo ay ayagu yihiin kuwa masaarif masruufa ee hadday maanta masaarifta ka go'aan ka gooyaan ay banjarayaane tallaabo aanay qaadi karin, maalina aanay ka maarmi karin. Waxaa mir subxaanala ah ama wax lagu qoslo ah inaanay iyagoon cidba u danaynin aanay dantooda ka fikrin. Bini aadamku ficilka uu samaynayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo haddii aanu ka fikirin waxa uu ka faa'iidayo, waxba ma dhaamo xoolaha. Tallaabada maanta ay qaadeen mid ay ku hor joogsan karaan xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ma yahay? Mid wax ka tari karo oo joojin kara ma yahay? Maya. Dowladda China oo quwad ah ayaa wafdi soo dirtay oo arrintaas ay ka farxin weyday, oo haddana markii Somaliland ay kulmeen ay Somaliland ku qancisay inaanay ka noqonin heshiiskaasoo xaq u leedahay oo adduunka kaleba ay la macaamilaan Taiwan, ayaguna adduunka kale aanay waxba kaga duwanayn, ayaa u garowday Somaliland. China u garaabay oo ay arrintani taabanaysay ayaa tallaabo ka qaadi kari waaye, waraaq ka qori kari waaye, cambaarayn waaye. Waxa China uu ku dhici waayey ee ay ku dhacday dowladda Soomaaliya waa dhiiranaan iyo aqoon darro iyo jaahilnimo iyo qariska tuurnimo isbarkan oo ay Soomaaliya ku tallaabsatay iyadoo oon ka fikiraynin danaheeda iyo waxay ku keeni karto. Somalilandna waxay u noqonaysaa arrintaasi mid wax u tarta oo qodobkaasi uu soo saaray dowladda Maraykanku ay soo saartay wuxuu taabanayaa Soomaaliya iyo Somaliland labadaba. Wuxuu u taabanayaa Somalilandna waa kuwa xidhiirka la samaystay ee uu ugu ballan qaaday Maraykanku taageerada, Soomaaliyana waa kuwii ka hor yimi ee uu ugu ballan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono. Sidaasaa dowladda Maraykanku ay midna ku saacidi doontaa, midna kaga hor iman doontaa, labadooda ficil ee kala duwan ee iska soo horjeeda. Soomaaliya warqaddeedii dadka Somalilandow ha sharaysanina, laakiin waa mid u dan noqotay Somaliland, Soomaaliyana ku noqon doonta luqmata xajar oo taaban doonta dhaqaalaha uu Maraykanku siiyo. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, waxaynu iyana ogeyn in isdhexgal wax loogu yeedhay laga bilaabay gobolka ama deegaanka. Isdhexgalka waxaa bilaabay prime ministerka cusub ee dowladda Etoobiya. Waxa uu ka degay Eritrea oo ay col ahaayeen oo ay dhul isku haysteen oo ay isdileen oo ay nafo badan ku kala maqnaayeen. Si yaroo fudud ayuu dhulkii ugu saxeexay, iyada oo waxa uu siiyey saxeexun ay tahay dhulkii, laakiin aanu amrinba isagu iyo Tigreega uu fadhiyo. Cunaqabatayntii saarayd dowladda Eritrea ayuu ka howlgalay. Haddana prime ministerka cusubi wuu kala shaqeeyey, isaguna Nobel Prize buu ku qaatay. Arrintii isdhexgalka halkaasuu ka bilaabay Eritrea.
Kabacdina markii Eritrea uu ku guulaystay, waxa uu yimi Soomaaliya oo uu ay gacanta isqabsadeen Farmaajo. Kulamadoodii kabacdi waxay uu inoo sheegeen Farmaajo iyo Abiye inuu dekada ku wareejiyey dowladda Itoobiya, iyada oo aynu hore uga ogeyn in dekadda Somaliland oo sheer laga siiyo dowladda Itoobiya laga qaylinayay. Ayuu haddana Farmaajo yidhi dekado ayaan ku wareejiyey. Farmaajo wuxuu markaa heshiiskaa uu Abiye la galay ee qudhiisu qariska tuurka ah kalifayey in laga taageero muddo kororhsiga uu damacsan yahay oo uu helo awood uu ku muquuniyo cid kasta oo ka soo horjeeda isaga, sida Soomaaliya kuwa kaga soo horjeeda siyaasadda ee maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee saamileyda ee asxaabta mucaaradka a sheegatay Xamar joogta, dhammaantood inuu ku cabiidiyo oo ku muquuniyo ayuu ula saaxiibay Abiy. Abiyana wuxuu ula saaxiibay inuu dano badan oo uu leeyahay oo beri iyo badba leh uu ka faa'iido Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo waxaa muhiim ah oo uu la saaxiibay inuu Somaliland ku muquuniyo Abiy. Arrintaasi waxay noqotay isdhexgalku mid Somaliland la rabay in lagu go'doomiyo oo angal la geliyo. Farmaajo sidoo kale waxa uu cidlo kaga tegey saaxiibkiisii dowladda Soomaaliya la saaxiibka ahaa ee Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo wakhti badan geliyey dowladda Soomaaliya, marar badanna u hiiliyey oo la wada ogaa oo ciidamadiisu ilaa maanta ay ka joogaan Soomaaliya oo ay la baxeen hiil walaal. Farmaajo wuu ka hiiliyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Waxa uu uga hiiliyey, waxa uu ka raacay isagoo oon kala tashan waxba Eritrea oo ay isku haysteen dal oo Jabuuti dal dhulka haysata oo maxaabiis ka haysata oo colaadi ay dhex taallo ayuu ka raacay Eritrea. Isdhexgalka ay wateen Abiye iyo madaxweynaha Eritrea iyo Farmaajo mid laga reebay buu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo cidlo lagaga tegey oo laga xanqarsaday oo laga faqay. Waxaa loogu talagalay in Jabuutina angal la geliyo, Somalilandna angalkaa ka sii hooseeya la geliyo, oo labadaba haddii Alla kuu roon yahay wuu taabanayey. Isdhexgalkii lagu celcelinayey Farmaajo waxa uu kaga faanay oo kaga khudbadeeyey Xamar, isagoo oo yidhi waxaan ka soo xidhay kanaaladii kuwii duuli jiray ee dhoofi jiray ee dowladaha isu haystay, isagoo markaa la hadlaya maamul goboleedyadiisa sida Puntland oo kale iyo Somaliland oo ka madax bannaanayd uu iska dhigayo ama dadkiisa u sheegayo inuu ka soo xidhay Itoobiya iyo dowladaha gobolka. Wuu ku faanay, mayse dhicin. Cidhiidhigii la rabay in Somaliland la geliyo mar qudhaata ayuu jirjircadka iska rogay oo sidii la filayey si aan ahayn uu isu rogay. Cidda qura ee siyaasadda isbeddeshay ee geeska ee isbeddelka keentay ku faa'iideynaa ee maanta aan la qarin karinna Somaliland bay noqotay. Sirmaqabe Ilaahay baa u sahana. Mar qudhaata ayay ka hilaacday meel walba oo xidhiidhada caalamka iyo dowladuhu uu noqday mid kuyuu Somaliland lagu soo jiro. Taiwan, Imaaraadka, West Africa, East Africa, Caribbeanka, haddii meelo kaloonan rabin inaan imika sheego ayaa xidhiirka Somaliland maanta cirka uu ka maraya. Israa'iil oo dhowaan la samaysatay Imaaraadka heshiis ayaa u soo bu'aysay Somaliland. Biljam baan arkayay daraato oo maamkii kala qaybisay. Dowlado badan oo Yurubaa maamkii kala qaybiyey Soomaaliya Somaliland, oo ay sida cadceedda ugu muuqatay inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo aanay waxba wadaagin Soomaaliya. China ayaynu arkaynay. Dowladihii waaweynaa ee Yurub iyo kuwii Eshiya iyo kuwii Afrika intuba xidhiidh aan muuqanaya ayay Somaliland la samaysteen, dabkeediina cor ku gaadhay, ama haddii Alle kuu roon yahay cadceed bay noqotay ifaysa Somaliland. Halkii la doonayey in iyada la geliyo ayay maanta ku jiraan kuwii kale, oo labadii kaleba waynu arkaynaa inay gudahooda ka hilaacday. Buuraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooyi. Meesha Somaliland lagu tashanayey Ilaahay baa joogay. Somaliland mid gobolka dhibaato ku haysana maaha, mid Soomaalida kale dhibaato ku haysana maaha, waa mid inay noolaato oo ay iyadu wax noqoto uun doonaysa, cid inay dhibaataysana aan doonayn. Taa beddelkeeda waxa dhib ku ah Soomaalida kale in nolosha Somaliland ayaa dhib ku ah, inay noolaadaan baa dhib ku ah. Waa midh aad subxaan allah, waa midh Ilaahay dadka abuurtay uu arkayo. Waxaanan aaminsanahay dadaalka xukuumadda Somaliland ay keentay iyo Ilaahay oo arkaya baadilka iyo xaqa inay maanta guulahaasi ku soo hoydeen. Dadaallo wuu jiraa, xaquna wuu jiraa. Xaqa iyo baadilka labadaba adduunka steerinkiisa Ilaahay baa gacanta ku hayo, bini aadamka awooddiisa tusaya. Waynagaa arkaynaa Maraykankii adduunka ugu weynaa in karoono yar oo aan la arkayn uu baabiiyey, oo uu dhaqaalihiisii baabiiyey, oo uu tiradii ugu badnayd dad ka dhintay uu maanta ka dilay, oo haddana ay awoodi kari laayihin. Waa qudrat aljibbaar wax lagu qaato. Waxaan leeyahay wax wax lagu qaataa soconaya. Taladii loo tashaday ayaa mar quraatay sida kale isu rogtay. Waxaan ogahay wiigga soo socdana inay East Africa ka dilaaci doonto, ka hilaaci doonto, wafdi madaxweynaheena iyo jamhuuriyiin uu wataa ay tegi doonaan dowladaha saaxiibka cusub ee Somaliland ay samaysatay, oo halkaa bigilka iyo baamboydaba looga garaaci doono dhowaan. Waa wiigga dambe saan filayo. Markay taasi dhacdana baroortu ay isqabsan doonto. Waxaanu sugnaabaa waa warqad dambe oo ay u qorto dowladda Soomaaliya, warqad dambe oo asqaysan ay qorto dowladda Soomaaliya, oo ama xidhiir dambe ay tiraa waan u goynaya dowladaha, ayaynu sugaynaa marka dhowaan waftigeennu uu ka dego meelaha qaar ee baamboyda iyo begelka lagu dhuftay astaanta calanka lagu salaamo. Ilahu laba talaba tii roon baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.